Senatarada aqalka sare ee dalka ayaa wasaaradda waxbarashada ka dalbaday inay faahfaahin ka bixiso sida loo adeegsaday lacag dhan 873 milyan oo shilinka dalka, taasoo loogu talagalay in lagu quudiyo ardayda. Tani ayaa timid kadib markii wasiirka waxbarashada ee dalka uu guddiga arrimaha tacliinta ee aqalka sare u sheegay in lacagtan cunooyin loogu iibiyey ardayda wax ka barta dugsiyada ku yaala deegaanada oomanaha ah. Hase yeeshee, senatarada ayaa tani shaki geliyey. Waxay sheegeen in xarumaha waxbarasho ee wasaaraddu xustay in aan laga fulinin barnaamij quudin ah. Ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga arrimaha waxbarashada ee aqalka sare, Peris Tobiko, ayaa wasaaradda ka dalbatay in ay caddayso sida ay u isticmaashay dhaqaalihii la siiyey si ardayda aynan dugsiyada uga bixin xilligan oo ay abaar jirto. Wasiirka tacliinta ayaa dhankiisa sheegay in 201 milyan oo shilin oo lacag caddaan ah la siiyey dugsiyada, halka 607 milyan cunno loogu iibiyey, iyada oo 54 milyan oo isticmaalay in cuntada la gaarsiiyo dugsiyada maamulada Turkana, Samburu, Garissa, Wajir, Marsabit, Isiolo, Tana River, Mandera iyo West Pokot.